Horta ilaah baa mahadle. Safarka madaxweynaha uu Dhuusamareeb ku joogo caawa muddo 2 bil maalmo dhimana, waxaan u arkaa horta dee markii hore wuxuu ahaa safar aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu diirsatay, laga fikirayey wax badan inay ka soo baxaan. Laakiin caawa aan taagannahay waxaan dhihi karaa safarka madaxweynuhu ma guuleysan sababo jir awgood. Waxaan ila tahay de madaxweynuhu meesha oo dalxiis uma imaan, xafiis buu joogay, shaquu hayay, ummadda Soomaaliya madaxweyne u yahay. Wuxuu doortay inuu Dhuusamareeb yimaado, dagaalkana hogaamiyo. Guusha iyo guuldarrada waxaan ku qaybinaynaa dagaalkii shabaabka lagula jiray xaggee joogaa maanta inaan isweydiino. Anu waxaan is leeyahay safarka madaxweynaha uu ku yimid 5-tii bishii dhammaatay ee sagaalaad, sideedaad, maanta meesha uu joogaahi maaha meeshii madaxweynuhu rabay, maaha meesha Soomaaliya rabtay, maaha meeshii aan filaynay iyo sidii wax loo qaban rabay looma qaban. Waxaan u sababa madaxweynuhu wuxuu doortay inuu Galmudug yimaado, khaasatan caasimadda yimaado, halkaas dagaal ka hogaamiyo. Maalintuu yimid ilaa hadda inta udhexaysa, inta dhacdoo dhacday, duruufaha la wajahay, waxyaabaha la qabtay, guuldarrada timid, waxaasoo dhan haddii la fiiriyo arrinta madaxweynuhu u socday, waxaan aaminsanahay anugu ka shakhsi ahaan inaysan guulaysan. Waxaana jira dee wixii guuldarrada keenay ayaa loo baahan yahay marka guuldarro la sheego in la kor istaago. Waxaan is leeyahay Farcadow, madaxweynuhu waa nin qalbi fiican oo madaxweyne Soomaaliyeed, uga mahad celinaa inuu doorashadiisii kadib ku dhiiriday ayuu dagaalku shabaabku muddo socday dheer oo deegaanada aan joogno looga jiray inuu iclaamiyo ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto dagaalka shabaabka. Lakin waxaan aaminsanahay isaga shabaabka dagaalka shabaabka iclaaminaya iyo tiimkiisa ka hor shaqaynaya ma garan karo anugu dee farqiga u dhexeeya, isku xirnaan la'aana jirta. Tiimka dagaalka uga wakiilka ah ayaan dagaalka sidii la rab ugu jirin, hadday tahay abaabulka ciidanka, hadday tahay abaabulka bulshada, hadday tahay isku xirka, waxaa jira galdaloolo weyn. Ummadda Soomaaliyeedna dee waxaa iska jira laabalkaca oo ay dee barteen. Dadka waxaa la rabaa in waxay qabteenna lagu ammaano, waxay ka gaabiyeenna la tuso. Anugu waxaan qabaa ka Cismaan ahaan madaxweynuhu waa dadaalayey, welina waa dadaalaya aragtidayda, laakiin hoostiisa iyo tiimka ku xeeran iyo shaqada ay hayaan ayaan ahayn shaqo sidii madaxweynuhu rabay u socota. Waxaan is leeyahay horta marka koowaad beelaha ciidan in laga qoraaho macno badan samayn mayso. Beelaha ciidan si qof kastaa ka qori karta, lakin waxaa loo baahan yahay, waxaan la diriraynaa waa argagixiso caalamiya. Ciidanka qoridiisana waxaa ka horeysa horta in tala dadku tala ma leeyihin, dagaalka tala ma lagu galay, ciidanka la qor xagee laga keenay, muxuu ku salaysan yahay, muxuu ku howlgalayaa, qorshe ma leeyahay? Waxaas isweydiin u baahan. Laba ciidanaa dagaalka ku jirta. Ciidan waa ciidanka dowladda, habacsanaan badan baa ka muuqata. Saraakiisha ciidanka u sababa, ragga hadda la magacaabay saraakiisha ah, taliyaha xooggu u horeeyo iyo taliyihii xel hadda la bedelay oo lugta iyo dhammaan wasaaradda gaashaandhigga la dhihi karo habacsanaada ka muuqata. Anoo dalkanan joogay, gobolkan waa joogay, ciidamada dagaal ku jiraahay muraal ma hayaan. Waa ciidamo daalan, waa ciidamo aan logistic fiican haysan, waa ciidamo aan isku xirayn, waa ciidamo aan abaabuleyn, waa ciidanaan laga warqaybin la dhihi karaa marka laga hadlayo dagaalka shabaabkana. Haddee marka la gelayo waxaa loo baahan yahay ciidanku inuu muraal haysto, inuu saad leeyahay, inuu logistic leeyahay, in la daba socdo, in qorshaya baleen jiro. Waxaan isla ognahay marka duruufahaas ciidanka waxay haystaan militariga waa sii badan yihiin xaqiiqdii. Ma rabo inaan wax badan sii sheego. Kan macawisleydana sida loo abaabulay iyo sida loo howlgeliyey iyo sida qorshahooda loo dhisaangareeyey midkoodna maahan maslaxad iyo si bulshada Galmudug ama deegaanada aan joogno dadku waa iska qabaa ila ceyrka leeyahay sidii loo baanaa maaha. Maxaa yeelay dagaalkii halkaan ka galnay oon shabaabka la galnay waxaa lala galay niman maalintaas carcar qabay, ummadda Soomaaliya isku dhiiran karin, qof shabaab inay la dirirtaa awood karta is jirin. Dad badan oo maanta shabaab la dirirayaan ay berigaas annaga noo haysatay inaan nahay niman waalan. Taa lagu galay, bulsho abaabulana gashay, midnimaa lagu galay. Laakiin dadka dagaalka hadda hormuudka ah inay ummadda abaabulaan, isku xiraan, Mideeyaan iska dhaafe, ummadda ayaa kala qaybinaya. Siyaasiyiinaa jira. Siyaasiyiinta waa xildhibaano, waa senataro, waa heer wasiir, waa ilaa ninka taliyaha nabad sugidda haysta. Iyagaa u sababa, khaasatan taliyaha nabad sugidda u sababa.
Taliyaha nabad sugidda ma
U sababaha. Waxaana rabaa caddaynteeda rabaa inaan kugu sheego, Maha Salaa deegaanka soo jeedaa, waa nin cayra. Deegaankan cayrka jooga, culeyska maanta Madaxweyne Xasan Sheekh haysta iyo eedda deegaankan dul hoganaysa, dad badan oo Soomaaliyeed u tiirinayaan in cayr leeyahay. Cayr ma leh, waxaa iskale nimankan kuu sheegay oo taliyaha nabad sugidda ugu horeeyo. Qolada kale ragaan iska aragnay, iyaguna eedda asaga u tiirinayaan. Marka run laga hadlayo, dadaalka dadka qaar dee si u haystaan iyo sidoo kale labo in la dadaalayo ma xumaa, laakiin see loo dadaalay? Maxaa la qabtay? Dadaalka maxaa ka soo baxay? Aan isweydiino. Bulshada halkan joogta shalay dagaal gashay iyadoon cid abaabuleyn. Dagaalkana sideeba laba meedaa lagu galaa faracdow. Duruuf markaas taagan oo deegaan khawaarijtu dhibaataysay, sida hadda reer Hiiraan oo kale, saqiir iyo kabiir qorigooda qaatay, Ilaahay guuleeyey, waa lagu galaa. Meelaha qaarna waxaa lagu galaa abaabul dowladdu abaabushay, ummadda midaysay, haddii khilaaf jiro xallisay, ummadda joog isu keentay. Ma deegaankan joogay ma xasuusto halkan dadka jooga inta layskugu yeedhay la yiri mashruuca Shabaabka lagula dirirayo sidaas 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 looga shaqeeyo. Dagaalku iska socon maayo. Fashilka dagaalka waxaa u sababa 2 bilood kadib maxaa dhacay? Xaggee la joogaa? Deegaanadii cayrka hal tuulaa laga joogaa, meesha la Baruujeed. Intii kale waa ogtaa meesha la jooga. Adiga ku dhahdo qoladiina miidiyuhu, haddii de aad ka shaqaynaysaa wax kale waa meeshiina, laakiin meesha la jooga waa taqaanaan. Madaxweynaha Dhuusamareeb jooga, in maanta Dhuusamareeb dhufays ku qodan yahay oo difaac looga jiro, ma ahan dagaal Shabaabkiisa. Dagaal layskama galo, dagaal talo u baahan yahay. Deegaankan aan joogno hadda, Gurceel iyo Dhuusamareeb, bulshada joogta in la abaabul u baahan yahay. Saqiir iyo kabiir dagaalka in la geliyo u baahan tahay, midnimay u baahan tahay, kala qaybin uma baahna. Waxaad og tahay wasiiradii heer Galmudug halkaasay fadhiyaan, dagaal kuma jiraan. U fiirso, culmadii 99% kuma jirto, dhallinyaradii kuma jirto, siyaasiyiintii kale kuma jiraan. Dagaalku marka wuxuu u baahan yahay dagaal dee qof wato oo isagu leeyahay eediisa ammaantiisa, iyo dagaal mujtamaca deegaankan jooga loogu yeero, la tuso, la abaabulo, dowladdu gadaal ka taagan tahay. Labadaasoo kale yahay. Marka dagaalka waxaan u haystaa socda meeshan ka jira oon ku eedaynaya saaxiibkay inuu yahay dagaal asaga iyo tiim oo wataa ay ka shaqaynayaan, inuusan guulaysan ama uusan guulaysan doonina cid kastaa ogta, cid kastaa way ogtaa, waan u jeedaa. Waxaan leenahay wixii dhacay way nagu wada dhaceen, wixii dhacay waa nagu wada dhaceen. Talada dib ha loo soo celiyo, bulshada ha lagu soo laabto. Dagaalka dagaal midaysan oo ummadda la geliya ha laga dhigo. Dagaalka Shabaabka saan maahan si loola diriro in qof meel u fadhiisto taladii dadka isagu haysto, yaa cidduu horeba u yidhaa xag u bax, cidduu horeba u yidhaa kaale. Dee maahan, ma ogtahay, waa dareemi kartaa wax meesha ka taagan. Ma rabo waxyaaba badan inaan gacanta sii geliyo, laakiin walaalow, haddaan isbahaysiga aan ka soo qaada shalay kii loo joogo War Dhuma leh, Soomaalida waxay tirahdaa waa soco weyne aan orodno. War Dhuma isbahaysiga shalay loo tegey isbahaysi macna ku fadhiya maaha, isbahaysi wax ka soo baxayana maahan. Ummadda in la sirana wax ka soo baxa ma jiraan. Ummadda islaamka in la siro, been loo sheego, miidiya iyo dee warbaahin lagu maaweeliyo, wax ka soo bax maayaan. Waxaa la yidhi waxaa ku heshiiyey meeshaas Cayr, Mursade iyo Xawaadle. Waa run, dad kamidhaa tegey, laakiin waxaan ognahay deegaanka la tegey dadkiisii qof kamidoo meesha ma joogin, qof kamidoo meesha ma joogin. Waxaan uga jeedaa dadkii deegaankaas la rabay inay yimaadaan, loogu yeero, dadka soo dhoweeyaan, isbahaysi qayb ka noqdaan, ma joogin. In inta Dhuusareeba 140 kilomitir u jirta War Dhumale gaari laga qaato, Gurceel laga qaato, isbahaysi looga dhawaaqo, gaar laga soo fuulo, xal kuma jiro, wax xal kuma jiraan. Waa maaweelo waxaas. Maaweelana dadkana wax uma gasho, Shabaabna looguma adkaan karo. Waxaan kaloo inaan kuu sheego beelaha deegaanada la haysto oo shalay qaar kamid a meesha looga dhawaaqay, Mursade iyo Duub loo maqan, Ma qabato arrintii shaloo kale arrin la mid ah. Nimankaas taaka ka mid ah dhulkoodii ma haystaan, tixgelin dowla ma helin, tabantaaba deegaanna ma helin. Waxaa la rabaa dadku marka dalkooda la haysto in si gooniya loo tixgeliyo, la soo dhaweeyo, la dejiyo, garab la siiyo, lala shaqeeyo. Laakiin inta miidiya la geeyo la yidhaahdo dhulka aan la qabano, dhulkana la qabta, waxaas macno kuma jiraan. Waxaan aaminsanahay wixii ka dhacay Ceel Helay iyo midda hadda meeshan loo joogaaho waxba isma dooriyaan. Waxay isdooriyaan Ilahay unta ma jirto. Ummadda islaamkana waxaa la rabaa, Soomaalida waxay dhahdaa ku dhaani maa dhagari karonta. Haddii aan dadka wax lala qabanayn in la daaliya maaha, in runta loo sheego. Dad badan oo Soomaaliyeed waa laga yaabaa warkayga inay la yaabaan, laakiin waxaan rabaa warkaygu waa nasteexo. Run sheeg waa ceeb sheega la yidhi. Haddaan runta laga hadlin been laga hadlaa. Waa fiicannahay, waa guulaysanay, barwaaqaan helnay, waa boodnay, waa kufnay, waxaas aniga agteeda kama shaqeeyaan. Anigana sida qof siyaasaddana ayaan ku soo jiray, waxuun ka fahamsan miidiyaha iyo dadka mucaaradkiisa aan ka shaqayn ayaan ahay. Waxaan caawa saas u leeyahay waxay tahay wax ii muuqda cadowgan hor yaalla iyo sida loola macaamilayo mina qaabdarradeeda ay dhibaysa in aan fiican xaqaan u leeyahay. In badan niman saaxiibaday oo dowladda ku jiro wasiire ah waxay dhahaan dagaalka in la siyaasadaynin, dagaalka cidda siyaasanaysa oo ka been sheegaysa oo khiyaari ka shaqaynaysa nimanka dowladda ku jira wey. Rag badan oo ka mid ah, rag badan fiican waa jiraan. U fiirso beenta iyadoo olba xaaraaneed oo Ilaahay xarimay, haddana in maanta dagaalka lagu jiro been dadka looga sheekeeyo ayaa dhibaataa. Barnaamijka macawisleyda abaabulkeeda waa la siyaasadeeyey, waa la siyaasadeeyey. Hadda markaan ka soo qaado deegaanka aan joogno, dadku waa qabaa'il cayra degan. Waxaan maqlayay qaar ayagoo 500 meel joogaa la yidhi lama rabo 500, waxaan rabaa 52 intaa iga saara. Maqan ujeedka laga leeyahay. U fiirso deegaankan qabiil ballaarana degan, asna waa deegaan ballaaran. Maanta waxaa la rabay, horena way u ahaayeen, waxaa la rabay deegaanadan inay dad kala xoreeyaan, in ayaga deegaanadooda dib looga soo baxo oo maanta cabsi taagan tahay oo qaraxu soo gudbo. Wax noo qaadma maaha, wax noo qaadma maahan. Iyadana in dib loo abaabulo bulshada, oday dhaqan, culumo, dhalinyaro, gabar, cid kastana dagaalka soo geliya loo baahan yahay, dadka la kasbado. Wallaahi aniga horta madaxweynaha Galmudug dagaalka markuu bilaabanayay ka hor ay ugu dambeysay Dhuusamareeb 2 bilood oo madaxweynaha Soomaaliya joogo jabcadii dhan ka tegey. Waxaa ujeedku yahay markaa saas ku leeyahay dagaalka bilowgiisa dowladda Galmudug iyo madaxweynaha deegaankaas wakiil ka ah qorshaha dagaalka lagu galay anugu ma warsan, isma wicin, ma weydiin, laakiin waxaan aaminsanahay wax qorshaha ku lahayn, wax tala aan isku lahayn. Waxaan u sababa fashilkii mid u sababa stateka martida loo yahay inuu dagaalka liid garay ahayd, dadkaa doorkii dagaalka qaatay.
Laakiin door uu ku lahaa waa ka tegay Ceel La Helay, waa ka tegay Xiinle, waa ka tegay Gacamey.
Aan dhammeeyo. Ceel La Helay marka ceel la Helay marka la tegey waa markii laga baxay meesha la yidhaahdo Cows Weyne, waa markii duruufu isbedeleen. Anu waxaan aaminsanahay dan baa keentay inuu madaxweynuhu uu tago meesha sheegayso, laakiin dagaalka xilligaas la socday tiimka madaxweynaha ku xeeran ayaa qorshihiisa watay. Dowlad goboleedka ninka mas'uulka ana wax badan oo doora inuu kulahay anugu ma qabo. Waxaana u sababa eedda maanta isagaa qaadan lahaa Qorqor haddii dagaalkaas liidka lahaa, hadduu dagaalka liidka lahaa isagaa eedda maanta qaadan lahaa, saan mahad u dhali lahaa u dhalin lahaa. Laakiin intaan ka ogahay dagaalka doorkiisa madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimka ku xareeya watay saana wax u dhaceen. U fiirso, isagu kambaniduu leeyahay, wasiiruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, bulshada asagaa matala. In la yidhahdo dagaalkan waa kan, maxaa u baahantaa? 1, 2, 3 saan u qabo insaa laga rabay in la yidhahdo. Waxaan aaminsanahay inaan la dhihin, lama dhihinba yaa aaminsan ku dhihin. Laakiin maanta Qorqor hawsha dhacday oo taagan eedeeda waxaa ka wareejiyey nimankii sidaas wax u dhigay, ayagana maanta meesha soo fureen. Waxaan rabnaa kuu sheego Soomaalidu waxay tirahdaa, anugu isku dayey inaan la xiriiro rag badan oo raggaas ka mid ah, tala siiyo, iima suuragelin. Waxaa la yidhi dadka wax u daran tiisu ma anfacdo, taada ma yeele, tow keena kuma horto. Waxaan uga jeedaa haddii shalay tala la diido, qofka tiisiina aysan meel geyn, tow keenana ay noqonaya in maanta cadowgii halkaas taagan yahay oo Soomaali annagaba dee hadduu maanta soo fakado dhibaato uu nagu yahay. Waxyaabaha tala la'aanta like taasu qayb ka tahay. Isku duuduub, aniga maanta hadalkan sheegaya waxaa weeye hadal nasteexa u ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ciddii la shaqaynaysa inay siday maanta wax ku wadaan wax ka beddelaan. Oo hadday dagaal soo aadeen, oo hadday dagaal Shabaab soo aadeen, deegaanada kale oo annaga nagu xeeran hadda gaabisku waa ka jiraa, lakiin annaga wayna dhaamaan. Sbaysiga laga sameeyey meesha la yidhahdo Mudug waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, ilaa haddana meelu joogaa. Laakiin qudhooda cabsiyaan ka qabaa. Cabsidu maxay tahay? Dagaal hal aag ka socda waa soo barannay, hal aag dagaal ka socda cows waana ku barannay. Bariga Galgaduud iyo koonfurta Galgaduud dagaal ka socday, shaqo badan la qabtay, meesha ku dambeeya isla ogey. Taasaa dantay xaggaa loo soo laabtay, meeshaan wax laga dhaqaajiyey, waxbaa la isku dayey, ceel helaa la tegey, wixii ka dhacay isla ogeen. Haddana waxay ka socotaa meesha la yidhaahdo Mudug. Meel kaloo dagaal ka jira ma jirto ilaa dagaalka Shabaabka iyadoo la dhammaystiran yahay la galo, jiidaha la badiyo, jiid kasta ciidan iyo qorshe iyo nidaam iyo taakule iyo saad loo helo, hal maalin la dhaqaaqo, Shabaabka laga guulaysan maayo. Waxaan u sababa Shabaabku waa dad isku xiran oo isu gurmanaya. Halkaan berigan ka dagaalamayni waan hadda ku sheegaya 2008, 2009, ma iga rumaysanaysaa Farcadow, askari Shabaab oo ka soo caraabay galabtii Kismaayo agulaal dagaal galay? Annagana waxaan taagannahay heer aan dhana hebelaa jira dagaalka, hebelaa jira, saan waaye, saan waaye, la taagan waaye. Waa isku xirlaanta waaye, waa talada. Waxaa kaloo jira 100-ka nimo ciidanka ah shan sargaal ay leedahay. Ciidan shaqa maaha. Waa in ciidanku kumandha yeesho, ku-xogeenna yeesho, waa in lays maqlo, waa in tala shiilan dagaalka lagu galo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kugu sii daro ciidamada markaan ku laabto hadda federaalka, halkan ciidamaha jiray magacyale la dhisay, dowladda hore laga dhaxlay, ciidamo kalena waa la tababaray inta hadda dowladdan joogtay. Waxaan aaminsanahay ciidamadii dowladdan intay joogta la tababaray, magacyada loo bixiyey kala nooca ah, inay yihiin iyaguna maanta duruufaha dagaalka lagu jiro caqabadaha qayb ka mid ah. Waxaan u sababa ciidan awal taya lagu qorin, tababar fiican qaadan, wakti la siin, qoray si loo hortay la barin, aa dagaal soo geliyey. Halkaan ku aragnay xaqiiqa waa la fadhiisanay. Waa ciidamadii la yidhi waxaa tababaray Imaaraad. Waxaa dhibaata ka dhacda marka waxay tahay in dadka sidaas dagaal soo geliyo dee maahan nooc dagaal oo la yaqaan maaha. Wiil yar oo nabaqaaqa deegaanka ma yaqaan, tabar ma haysto, ool kuwaat laguma qorin, ma tabar fiican ma qaadan, sida qor loo rida ma yaqaano. Dhibaato aagna waa waxay u baahantay ciidankaas. Aan rabaa inaan hadda tala ku bixiyo in ciidankaasi dib loo xareeyo bataatanba, in dib loo xareeyo, tabar lagu celiyo wixii ka jooga hadda. Maxaa yeelay waxaa iiga muuqata inaysan dagaalka jooga maanta jira geli karin, qaybna aysan ka noqon karin.